Israa'iil ayaa waxa ay kordhisay duqeymaha culus ee ay ka wado magaalada Gaza saacado kadib markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu kula kulmay magaalada Qudus xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Wararka maxalliga ah ayaa waxa ay sheegayaan in madaafiic iyo rasaas xoogan ay ooda ka qaadeen ciidamada Israa'iil oo dadka shacabka ah ay ku go'doonsan yihiin halkaasi, badina ay geeriyoodeen. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa in qaarkood ay ku go'doonsan yihiin burburka dhismayaasha dumay hoostooda. Ciidamada Israa'iil ayaa bishii hore waxa ay heleen amar ka yimid Netanyahu si ay u qabsadaan magaalada Gaza oo uu ku tilmaamay xarun weyn oo Xamaas ay ka taliyaan. Go'doonka Gaza oo sii xoogeysanaya ayaa waxa uu sababay xaalad bini'aadanimo oo daran. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in xaaladda dadka Falastiiniyiinta ah ay kasii darayso, iyada oo biyo iyo cunto yari ay ugu weyn tahay, ayna sii dheer tahay barakac ballaaran iyo burbur baahsan oo ay saameeyeen malaayiin qof oo Falastiiniyiin ah. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxay xaqiijisay in ugu yaraan 62 qof lagu dilay duqeymaha maanta oo keliya, kuwaas oo 20 ka mid ah lagu dilay xaafadda Daraj, halka saddex qof oo kalena ay u dhinteen gaajo. Dhanka kale caalamka haddii aynu eegnana, Midowda Yurub ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in beri oo Arbaco ah ay qaadi doonaan tallaabooyin cusub oo ka dhan ah Israa'iil. Qorshahan waxaa ka mid ah in la hakiyo heshiisyada ganacsi ee labada dhinac dhex maray iyo in la joojiyo taageerada labageesoodka ah. Guddoomiyaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay hore u ballan qaaday in tallaabooyinkaasi ay ka mid noqon doonaan joojinta fursadaha suuqa Yurub ee Israa'iil iyo cunaqabateynta ka dhanka ah wasiiro ee ka tirsan Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dhankiisa si adag u weeraray Netanyahu, isaga oo ku tilmaamay nin aaminsan ama la mid ah habfikirkii Hitler, kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday kooxda wadaxaajoodka Xamaas ee Dooxa ku sugnayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johan ayaa isagana waxa uu cambaareeyay duulaankii sii xoogeysanayay ee Israa'iil ay ku haysa magaalada Gaza oo ay ugu dambeysay midka maanta. Waxa uu ku tilmaamay tallaabo gebi ahaanba qaldan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda UK in ay tallaabo sharci ah ka qaado Israa'iil si looga hortago loona ciqaabo xasuuqa ay Gaza ka wadaan, kadib markii guddiga Qaramada Midoobey uu ku tilmaamay dagaalka Israa'iil inuu yahay xasuuq ka dhan ah nolosha aadanaha. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in warbixinada ka imaanaya Qaramada Midoobey ay yihiin kuwo been abuur ah. Taas beddelkeedana waxauu carabka ku dhuftay in dagaalka Gaza ay ka wadaan ay kula jiraan, sida uu hadalka u dhigay, kooxda Xamaas oo uu u yaqaano inay tahay koox argagixiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.